Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 3da bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Iiraan isu diyaarinaysa dagaal dhanka dhulka ah, Iiraan iyo Pakistan waxyaabihii ay ka wada hadleen, Bakistan oo Maraykanka iyo Iiraan bay isku wanaagsan, suuragal ma tahay in ay labada dhinac ay dhexdhexaadiso, beej cusubna ay u furto dhanka wadahadalka? Sirdoonka Turkiga oo tan iyo dagaalkii Iiraan kadib qaaday toddoba tallaab oo isbedela, una muuqanayso in Turkiga dagaal weyn oo u diyaargaroobayo, maxaa soconaya? Waxaan eegi doonaa khiyaano jirta dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo la taliyo sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil xogta bannaanka uu keenay, iyo khiyaanada loo maleegaya dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Muuqaalka xoogaga iskacabinta ee Xamaas ay soo bandhigeen oo gilgilay gudaha Israa'iil, ilinta ayay ceshan waayeen. Waa muuqaalka hal ruux oo keliya oo qabrigiisa qodanaya, sidoo daran ay ka muuqato. Ma waxay arki waayeen malaayiinta qof ee Falastiiniyiinta ah ee macluusha u dhimanaya? Xamaasna waxay sheegeen inaysan hubka dhigi doonin. Toddobaadkan Israa'iil go-aan adag oo dagaalka magaalada Gaza ayay qaadan doontaa. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show barnaamij. Bal ka waran adiga oo jooga garoon diyaaradeed ku yaala Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona, haddii aabbaha iyo hooyada ay kaa cararaan iyagoo inay badbaadsadaan tikidkooda, maadaama diyaaradda iyo xilliga ay duuli lahayd aada u soo dhawaaday, weliba adiga oo 10 sano jir ah? Sheekadaasi waxay ka dhacday gudaha dalka Spain, waana mid ka mid ah sheekooyinka aadka loo hadalhayo 4tii maalin ee lasoo dhaafay, kadib markii mid ka mid ah saraakiisha duulista hawada ee dalkaasi Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona, ay bannaanka keentay macluumaadka ku saabsan markii laba ruux ay ka carareen wiilkooda oo 10 sano jir ahaa, iyaga oo sheegay inay doonayeen in tikidka uusan ka khasaarin. Wiilkii garoonka ayaa looga cararay, iyagana diyaaradii ayay raaceen. Markii dambe wiilkii oo garoonkii iska dhex jooga ayaa ciidamadii qabtay. Wiilkiina kadib wuxuu booliiska u sheegay hooyadii aabihii inay goobta ay kaga carareen. Kadibna muuqaal laga duubay ayaa bartii Twitterka ee lagu baahiyey. Wargeyska The 20 Minute la yiraahdo oo Spain kasoo baxa ayaa si gaar ahaaneed macluumaadkan u falanqeeyey. Marka adigoo Aadan Cadde jooga oo 10 sano jir ah, haddii hooyo aaba ay kula socdaan ama garoon kale jooga, fadlan tikidka waalidkaana ha ka baajinin. Waqtiga haddii uu ku yaryahayna isku day inaad la cararto oo halka ay tagaanba aada la joogto. Waa sheekada loogu hadalhaynta badan yahay. Aan soo laabano dowladda Iiraan. Tani markii ay dagaal 12 maalin ay la gashay Israa'iil, waxay wadaa isbahaysi inay abuurto, sidoo kalena ay hesho noocyada kala duwan ee hubka. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa tan iyo dagaalkaasi marka socdaalkiisii ugu muhiimsanaa ee qaaradda Aasiya wuxuu ku tegay magaalada Islaamabad oo caasimada dalka Bakistan. Bakistan intii dagaalka uu socday mowqif adag ayay qaadatay oo waxay tiri in la baabiyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan waxay khatar ku yihiin dalal kale oo iyaga ayaaba kow ka ahaa. Waxaana sidoo kale ay ku hanjabeen haddii hubkooda nuclearka lasoo aado iyagana ay tallaabo qaadi doonaan. Go-aankii ugu horreeyay ay qaateenna wuxuu ahaa in hubkii nuclearka ciidan badan la aggeeyey, sidoo kalena si weyn loo ilaaliyey oo nidaam difaaceed iyo sirdoonkii oo idilna xooggiisa la isugu geeyey sidii loo ilaalin lahaa macluumaadka rasmiga ee ku saabsan hubka nuclearka. Waxaa kulmay hadda marka mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowladda Bakistan. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa in uu ka fakerayo isu diyaarinta dagaal kale oo cusub oo dhanka dhulka ah iyo sidoo kale abaabulka iyo samaysashada isbahaysi kale, maadaama ay Iiraan ay dareemeen in lagu cidleeyo dagaalkii 12-ka maalin socday, halkii Israa'iil ay heshay taageero aada u xoogan. Madaxweynaha dowladda Bakistan wuxuu si cad u sheegay inay garab istaag u muujinayaan Iiraaniyiinta, sidoo kalena weli ay mowqifkoodii ku dhegan yihiin oo ah in Iiraan aysan marnaba cidlayn doonin, hubkeeda nuclearkana uu yahay haddii la baabi'iyo mid khatartiisa ku baahi karaya wadamo kale. Madaxweynaha dowladda Iiraan waxyaabaha uu doonayo waxaa ka mid ah isbahaysa dhanka gobolka oo dowladaha Islaamka iyo dowladaha kale oo ka dhan ah Israa'iil, iyo sidoo kale midnimo xoogan iyo in laga suuragalnimada weerar kale oo Israa'iil ka yimaada oo lagu qaado dowladaha Islaamka. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay inay mar kale ka walwalsan yihiin wixii horey u dhacay wax lamida inay dhacaan, isaga oo markaan digniin adag u diray Israa'iil. Saraakiisha ugu badan ee Iiraanna digniintaasi way dirayeen. Laakiin Iiraan waxaan xasuusanaa intii dagaalka uu ku socday in taliyihii ciidamada dowladda Bakistan uu tegay magaalada Washington, halkaasi uu kula kulmay madaxweyne Trump. Socdaalkiisii ugu horreeyana uu ahaa. Arrimihii lagala hadlay si cad banaanka looma keenin, laakiin markaasi wixii ka dambeeyey waxaa la isweydiinayay suuragal ma tahay in Bakistan lagu yiri Iiraan garab istaag aad u muujinaysaan joojiya, haddii kale sheekada adinka ayaa ku xiga. Iiraan hub kala duwan ayay heshay.
Isbahaysi ayay doonaysaa inay samayso, waxaanay doonayaan inay ka hortagaan weerar kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil. Taa marka laga yimaada, markaa tan iyo dagaalkaasi sirdoonka dowladda Turkiga toddoba tallaabo ayuu qaaday. Tallaabadaasi ama tallaabooyinkaasi waxaa loo arkay inay yihiin Turkiga inuu ugu diyaargaroobayo dagaal adag oo ka dhana Israa'iil ama xulafada Israa'iil ama dowlado kale. Tallaabadii ugu horreysayna waxay ahayd in shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa hay-adaha amniga iyo xarumaha muhiimka ka shaqeeya, inay ka fogaadaan adeegsiga aaladaha internetka sida Signal iyo aalada WhatsApp, iyadoo WhatsApp sanadihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay dowladaha caalamka ah ay feejignaan kaga muujinayeen. Sidoo kale Turkiga wuxuu qaaday tallaabo muhiim ah oo kordhinta nidaamyada difaaca iyo sidoo kale tayeynta nidaam difaaceedyada ay haystaan, gaar ahaan kuwa iyaga ay soo saarteen, iyadoo shalay aan idinla wadaagay inay soo bandhigeen nidaam difaaceedka cyber la yidhaahdo, kaas oo ah mid ka hortegi karaya gantaalada ridada dhexe. Sidoo kale hore waxay usoo bandhigeen nidaam difaaceedyo kale. Waxay sidoo kale xoogga ay saareen arrinta la xiriirta difaaca iyo nidaamyada difaaca ee dowladda Turkiga in horumarin lagu sameeyo. Gantaalle ayay soo bandhigeen, si gaar ahaaneed gantaalkii ugu horreeyey oo hypersonic ah oo Typhoon ay ugu magacdareen, kaas oo markii ugu horreysay lasoo bandhigay. Waxay ka digeen weerarada dhanka electroniga ah. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay sameynayaan nidaam difaaceed ama shelterka ama hoy ay ka galaan dadka rayidka ah oo dhulka hoostiisa ah, waxaana si gaar ahaaneed loogu badinaya tallaabadaasi inay tahay u diyaargarow adag oo dagaal. Waxay sidoo kale ay xoogga ay saareen nidaamka digniinta bixiya, nidaamyadaas oo la sheegay in laga hirgelinayo guud ahaan magaalooyinka iyo gobolada dalka Turkiga, nidaamkaasoo xilli hore digniin bixinaya marka ay khatari jirto. Waxay sidoo kale ay shaaci ka qaadeen inay ka shaqaynayaan midnimada iyo iswalaalaysiga dadka shacabka ee Turkida haddii xaalad khatar ah ay timaado. Waxaana qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee arrintani u arkaan tallaabo kale oo mas-uuliyiinta iminka talada haya ay doonayaan in ay xukunka kusii dheeraystaan, sidoo kalena ay kala qoqobkii dhexdooda ah dadka shacabka ah ay kaga shaqeeyaan. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dowladda Ruushka maalintii shalay waxay ka yaabsatay dowladaha reer galbeedka. Waxaa lasoo bandhigay doomo yar oo kaligood iskaxaynaya oo qaraxyo ka fulin karaya dhanka badda oo bartilmaameysan karaya maraakiibta dagaalka. Waxay Raashiyaanka aada u xasuustaan wixii ka dhacay ee gobolka Crimea ama halka loo yaqaano, oo buundooyinkii ku yaalay gobolkaasi dhowr jeer lagu bartilmaameysaday drone ay farsameeyeen reer Ukraine, si gaar ahaaneed maha kaligood iskaxaynaya ee burburin karaya xarumaha ugu muhiimsan ee dhanka badda, maraakiibta iyo sidoo kale buundooyinka dhanka badda lagu sameeyey, si gaar ahaaneed buundada Crimea oo Ukraine iyo isku xirta Ruushka ayay bartilmaameysadeen reer Ukraine. Sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Ukraine waxaad moodaa in xoogga la saaray arrimaha droonka iyo sidoo kale helitaanka hubka casriga ah ee dhanka hawada. Dagaalka ka soconaya magaalada Gaza waa uu wejiyo badan yahay. Waxaa ku hoos jira qorshayaal Israa'iiliyiinta ay doonayaan inay ku barakiciyaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. La taliyo sare oo dhanka sharciga ahaa oo ka tirsan hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil oo lagu magacaabo Eli Bachar ayaa markii ugu horreysay bixiyey macluumaadka ku saabsan khiyaanada ku hoos duugan dagaalka magaalada Gaza iyo ujeedada Israa'iil ay ka leedahay. Wuxuu sheegay dagaalka magaalada Gaza ka soconaya in loo bedelo aalad siyaasadeed iyo mabaadii ay xisbiga midigta fog ay ku fuliyaan qorshayaasha ay damacsan yihiin. Waxaana uu yidhi dagaalkaasi waa uu iska socdaa mooyaane xadkii militariga waa uu dhaafay. Saddex arrin oo muhiim ayaana ku hoos jirta, buu yidhi, dagaalka magaalada Gaza. Waa isbedelka demoqraafiga, yacni isbedelka dadka iyo gooba ay ku nool yihiin iyo deegaanka iyo dhulka oo Israa'iil ay doonayso inay yani isballaarin ay samayso. Tan labaad oo ah in dhul Gaza iyo Daanta Galbeed ka tirsan Israa'iil ay ku darsato deegaanada ay xoogga ay ku haystaan, iyo tan saddexaad oo ah barakicinta dadka shacabka ah ee reer Gaza. Haddii aad xasuusataan, maalmo ka hor waxaan idinla wadaagay shakiga ay dad badan ay ka qabaan in sirdoonada reer galbeedka iyo Israa'iil ay og yihiin halka maxaabiista lagu hayo, laakiin ujeedooyinka fog ee laga leeyahay dagaalka magaalada Gaza la doonayo in la fuliyo inta maxaabiista ay ku jiraan gacanta xoogaga iska caabinta. Waxaana dad kale ay qabeen aragtida ah haddii ay og yihiin intaan kuma qaadateen, iyagoo ka fogaanaya fadeexadda dhanka sirdoon ee reer galbeedka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay la kulmi karayaan. Hadda marka la taliyihii hore ee sharciga ee hay-adda sirdoonka gudaha wuxuu leeyahay saddexdaasi ujeedo ayaa laga leeyahay dagaalka magaalada Gaza, waxaana moodaa in qorshaha qarsoon ee Israa'iil ay ka fulinaysa magaalada Gaza inuu ka wen yahayba Dagaalka dhanka militariga. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa macluumaadkan baahiyey oo la taliyahan ka soo xigtay, taas oo caddaynaysa marka in Israa'iil ay doonayso barakicinta dadka shacabka ah, qabsashada deegaano cusub iyo isbeddelka juqraafiyadeed. Waa tii marar badan ee Netanyahu iyo Trump iyo ku celceliyeen waxaan doonaynaa inaan Bariga Dhexe cusub aan samayno, iyagoo dhinaca kalena ku hoos wada qorshihii dowlado badan looga dhaadhicin lahaa aqbalidda barnaamijka ay ugu magacdareen Abraham Accord. La taliyaha marka wuxuu yidhi waxaa tusaale cad idinkugu filan hadallada ay isticmaalayaan saddex wasiir: Itamar Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka Israa'iil, Bezalel Smotrich wasiirka maaliyadda, iyo wasiirka Orit Strock ninka lagu magacaabo. Saddexda hadallada ay isticmaalayaan ayaa muujinaya, buu yidhi, qorshaha xisbiga midigta fog ay ka leeyihiin magaalada Gaza dagaalka ka socda. Saddexdoodana waa kuwo xag jiriin ah oo aaminsan aragtida ah in deegaano cusub gacanta lagu dhigo, deegaamena la sameeyo, dadka shacabka ee Falastiiniyiintana la barakiciyo. Dhinaca kale, muuqaal ay soo bandhigeen xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa qabsaday ilinna ka keenay reer Israa'iil, waxaana muuqaalkaasi ay ka dhigeen sida in dhibaato lagu hayo guud ahaan maxaabiista, iyagoo iska indhatiray reer Gaza iyo dhibaatada ay dhexda kaga jiraan. Xogaga iskacaabinta Xamaas maalin ka hor waxay soo bandhigeen mid ka mid ah maxaabiista oo xaalad macluul ah oo aada u daran wajahay, weliba jirkii qeybtiisa sare, wejigiisa markaad aragto xogaha waxaad moodaa xitaa inuu wejigiisa qurxan yahay, laakiin qeybaha kale ayaa macluushu ay ka muuqataa. Xalay waxay sidoo kale soo bandhigeen maxbuuskii oo godkiisa qodanaya. Wuxuu yidhi: aniga godkaygan qodanaya, dhibaatada halkan ka jirta waan idinkaga waramay. Marka aan godkayga qotana, yacni wax kale ma ahane, haddii aan dhinto halkaas unbaa laygu duugayaa. Waana godkii oo dhulka hoostiisa ah uu ku sugnaa qeyb ka mid ah. Fariin weyn ayuu muuqaalkaasi diray, waxaana uu walaac ka dhex abuuray bulshadii Israa'iil, waana kaararka xoogaga iskacabinta ee Xamaas ee inta badan ay xoqanayaan. Muuqaalkii markii lasoo bandhigay marka, Israa'iiliyiintii maxay yidhaahdeen? Falcelin weyn ayay sameeyeen, iyagoo halkaasi muuqaal ka dhigay yacni magaalada Khasaba dhibaato ka jirin. Kommentiyada laga bixiyana waxay ahayd: adinka haddii aad u diideen gargaarkii in magaalada Gaza uu galo, ninkan muxuu cunayaa? Yacni adinkii ayaa magaaladii goodoomiyey oo gargaarkii u diiday. Aan eegno qoraalada madaxda ay soo saareen ilinta xaaska ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil qoraal ayaa xafiiskiisa laga soo saaray, waxaana la yidhi muuqaalkan 24kii saaci lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha waa uu daawanayay, yani wuu ka damqadayoo yani xaalad buu muujinaya. Qoysaskii maxaabiista ayaa sidoo kale hadlay, waxay yidhaahdeen wiilasheenii maalmo oo keliya ayaa u harsan, ma inta ay ka dhintaan ayaan sugaynaa? Waa in heshiis qalinka lagu duugaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil qoraal ayay barta Facebooka soo dhigtay, iyagoo sawir ka qaaday ninka maxbuuska ah ee aadka u liita, waxaana yidhaahdeen tani waa xaaladda dhabta ah ee abaarta ka jirta magaalada Gaza. Laakiin Stephen Witkoff maalmo ka hor muxuu yidhi? Gaza abaar kama jirta cunto yari ayaa ka jirta. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lasii raacay marka dhammaan maxaabiista waa in lasii daayaa. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu fariin u diray wasiiro badan oo arrimo dibadeed, oo wuxuu yidhi xaaladdu way adag tahay, abaar ayaa ka jirta magaalada Gaza, maxaabiista sidii loo soo dayn lahaa aan ka wada qayb qaadano. Halka qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iilna ay leeyihiin maxaabiisba annaga dan kama lihin ee ujeedo kale ayaan fulinaynaa. Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka ayaa wuxuu yidhi markaa xubin kasta oo ka tirsan dowladdu waa inay daawataa muuqaalkaas ka hor inta aysan sariirteeda aadin oo si nabadgelyo aysan yacni ku seexan. Dad baan haysan, buu yidhi markaa, xaalad nabadgelyo ah oo ay ku seexdaan, waana inay isku dayaan inay godkaasi ay kasoo badbaadiyaan maxbuuskan oo Avitar lagu magacaabo. Maxbuus hore oo Liri Elba lagu magacaabo oo lasii daayana waxay tiri ilintu ma ceshan karayo, ma u baahnin muuqaalada iyo sawirada noocaasi oo kale inay Gaza ka yimaadaan, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan yani maxaabiista loo daayaa, heshiisna qalinka lagu duugaa. Raadiyaha ciidamada Israa'iil iyo kanaalaadka kala duwan ee Israa'iil, yacni guud ahaan Israa'iil oo idil ayaa laga hadlay. Alex Witkoff oo ah wiil uu dhalay Stephen Witkoff ama Steve Witkoff wuxuu yidhi 665 maalin kadib xaaladda gaajaysiinta ah ee ka jirta magaalada Gaza waxay keentay in si dirqi ah loo aqoonsado qaar ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayaan Xamaas. Jirkiisa waa uu qallafsan yahay, indhuhu godka ayay ku jiraan, waxaad moodaa markaa in baahi daran ay ka jirta magaalada Gaza, waa in wax laga qabtaa. Qayladhaan ayay afka furteen dhammaan Israa'iiliyiinta, laakiin muuqaalada caruurta aadka u daran ee qalfooftooda iyo jirkoodiiba ay isku dhegeen, xaaladda aadka u daran wajahaya, in ka badan 100 ruux ay u geeriyoodeen abaarta magaalada Gaza ka jirta, sidaani loogama hadlin. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Xogaga iska caabintii Xamaas waxay si cad u sheegeen marnaba inaysan hubka wareejin doonin, iyadoo qaar ka mid a dowladaha Carbeed ay dalbadeen xogaga iska caabinta inay hubka ay wareejiyaan, maamulka magaalada Khazana gebi ahaan ay wareejiyaan. Mas-uuliyiinta xoogagu waxay sheegeen arrintaasi inaysan dhici doonin ilaa laga helo dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo ay ku wareejiyaan hubka iyo amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Dhinaca kalena, toddobaadkan waxaa la filayaa go-aan adag inuu kasoo baxo Israa'iil, go-aankaasi oo ku saabsan dagaalka magaalada Gaza ka soconaya, oo dhinac ayuu go-aankaasi u ridi doonaa dagaalka, ama waa lasoo gabagabeynayaa ama xaaladda si toos ah ayay usii xumaanaysaa oo dagaalku waa uu socon doonaa. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan soo gaartay.